Dareen aan dareemay oo la mida weli dareenkan weli ima soo marin my entire life. Waxaan ku suganahay Masjid Nabawi, masjidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa isugu yimiday malaayiin iyo boqolaal kun oo qof ayaa isaga yimiday oo daafaha caalamka isaga yimiday. Waxaan tegey waa waddankii 38aad een hadda tegey weeyaan. Dareen aan dareemay oo la mida weli dareenkan weli ima soo marin my entire life. Wallahi billahi, raaxatu alqalbiya, adduunka inay wax iga maqan yihiin caawa, inay wax iga maqan yihiin wallahi ma malaynayo. 1400 sannadood ka hor markii Nebiga calayhi salaatu wasalaam qaswatul Khandaq ay dhacaysay, ee Madiine Quraysh iyo Yuhuud iyo cid kasta isugu soo urursadeen, markuu saxaabadii ay ku adkaadaan dhagaxay jabin kari waayeen, markuu Nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, waxaa la siiyey furayaashii guriga cas, waxaa la siiyey furayaashii guriga cad oo ahaa Beershi iyo Rome ayaa furayaashoodii la siiyey. Xilligaa uu Nebigu arkayay aragtidaas, waxaa kuu baxaysa inuu yahay axsan qofka ugu fishinka dheer ama ugu aragtida dheera. Maantana waa adiga arkaya waxaa dad isugu yimid daawo. Walaalaha awoodi karaya ee Yurub ama Maraykan jooga ama waddamada kale sida fudud ay ku iman karayaan jooga, waxaan dhammaantiin igula talinayaa inaad maanta soo baxdaan. Walaalaha kale aynan awoodi karayna, idinkuna inaad qalbigiina ka timaadaan, waayo camalka qalbiga laga qabtaa. Inama alacmaalu binniyaat, waa kii rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam lahaa. Qofka tegey haddii aad niyaddaada gashatid, waxaad la mid tahay qof camalkii qabtay oo kale. Inaad adiguna maanta niyaddaada gashatid inaad xaggan timiday oo kale. Guul baan ii rajaynaya.